Adiga doodaad waa xidhnaa, rag kaleanu is haysanay. Adiga meesha waxaynu isku qabsanaa ma ol. Ilmaada reer marka waxa weeye, waar haddaynu runta isku sheegayno, inamada Maraykanka jooga ee gabdhaha ilmaadeerka ee isku reerka ee aad taqaanaan ee ummaddan sumcad dilkooda iyo dhibaatadooda ka shaqeeya, lacagaha ku ururiya, ee maalin walba inay wax dhacaan ka shaqeeya, ee ummadda suurad xumeeya, ee dowladnimada aan ogolayn, ee awalna shalayna maamulka xunee Garowa ka dhisan taageerayey oo lahaa "Hartiis harti baanu nahay, harti baanu nahay, Daarood harti baanu nahay," gabdhihii odhan jiray ee durbaanka hartiga xoqan jiray, maantana waxay keeneen raggii inay qaybna lacag siiyaan, qaybna abiyuusaan oo yidhahdaan Somaliland taageera saanu meesha u burburino. Ma qabsan kartaan oo reer ahaan ma ku qabsan kartaan? Ma ku qabsan kartaan? Ma la hadli kartaan oo ma soo galfirsan kartaan? Ma odhan kartaan waxa ka bax? Ma odhan kartaan. Seebaad inaad marka xor rabtaan, yaad rabtaan marka hadhow marka qofku ka hadlana waad soo gelaysaan idinkoo 200 ku wada yaacayo, baangada wata iyo ulala yaacaya soo gelaysaan qofka. Marka waxaan rabnaa, war haddayna las qabsan karin oo qofka qaldan inaadan inaan qaban karin, riwaayadda iyo qiira jabaanta nagala tago. Horta guryihiina aada, runtaan idiin sheegin waxba inaadan meesha inaad nin walba isku qiira jabaan tallaaye maamulkii dowladdii in adeertaa ma qaban kartid intaad u tartanaayaa ma odhan kartid.
Kabtan Ruusho, Su-aal ku weydiiyaa, inaadeer.
Eeg. Ha, inaad waad weydiin kartaa.
Inaadeerow, fiiri, dabeecadda ummadda ma bedeli kartid, adigu ma bedeli kartid. Habeen dhoweydna waa kula hadlay, inaadeer.
Doon iska inaadeer.
Dadkani Fiiri, inaadeer, aan intaa ku idhaahdo, dadkani dabeecadda noocana way u samaysan yihiin, waa abuuris Ilaahay, waxba kama bedeli kartid. Niyow, haddii aad u sii fiirsatana habeen walba madax xanuun aadan adigu shaqaysan baa ku dilaya. Niyow, anigu waxaan ku odhan lahaa, waa iga talo, ikhtiyaar adaa iskale, go-aanka adaa iskale, nin weyn baa tahay, aniga tale iga qaadan maysid, anigu kuma xukumo, telefoonka kuma iibin, dadkana kuma siin, laakiin ummadaada dhex gal.
Anoo ka hadlay miyaad Horta maya, su-aal baan ku weydiinaya caqliga. Anoo ka hadlaya miyaad aragta?
Ummadaada dhex gal.
Horta inaad
Dhulbahanta inaadeer kor uga bax, Dhulbahanta kor uga bax.
Na waaban ka tegay Inaad qolalkooda ma tago, eeg, qol Dhulbahanta iyo Waaban daay.
Maya. Toobigoodaba u daa, war maamulkooda dhanba kor u tuur, ma samayn kartid?
Dee inaad waan ka tegey, maya, waan tegey. Inaad anigu siyaasadaha Soomaaliya aan falanqeeyaa, mashaariicda iyo horumarinta iyo Soomaali weyn baan iska dhex galay. Reerkan yar wixiisa waan ka tegey, waayo reer yaraan isqaban, is-ceshan karin, wax isku sheegi karin. Qof markaa damacda inaad saxdo iyagoo yaacayo qabiil kula safan ku soo gelaya markaan arkay, inaad anigu waan ka tegey. Iminka meelahaasaan iska maraa, miyaad aragtaan oo ka hadlaya? Anoo xitaa duulinaya miyaad aragtay? Banaankaasaan ka maraa, waayo waxaan dadkan inaad waxaan arkay dad han liita inay yihiin, dadaan han lahayn inay yihiin. Eg, wiil yaroo 20 jir, war aniga inaad aragtay hadday saakay 20 milyan hadday tirahdo saaka caqliga waan kusinaya haddaad tirahdo ee qadiyad kale taageer, ma taageeri karo. Wiilna inaad eerti baa waxay lacag ku bixinaysaa, waxay leedahay inadeerow sharafka deegaankaaga ceebe iyo taageer. Hadda meelahanay fadhidaa, hoos bay fadhidaa, saasay lacag ula daba joogtaa. Eg, inadeerow taageer Somaliland, taageer. Markaas idinku waxaad leedihiin qodobka dheer baa sidaa yeel. War qodobka dheer eed male, wax dembiyuu leeyahay male. Somaliland uma shaqeeya ninkani, Somalilanderna ma aha, Somalilandna ma yaqaano. Gabdha ilmaadiradiisa lacag siinayo, luuqa marba usoo gelayo leh taageer, hebel iyo hebel baan kugu daranaa, raaca la taageera. Waa kuwa inaad hoos bay wada fadhiyaan. Marka ilmaad run baynu isku sheegaynaa. Eeg, ninka dhallinyarada intaad iska daysaan ood eryanaysaan, gabdhihiina lacagta qaybinaya ee ragga abayuusaya lacagaha u qaybinaya ee ilma adeerada aad tihiin ee Maraykan jooga kudlada ee shalayna deegaanka burburinayey oo ciyaalka yar dhallinyarada lahaa banaanbax sameeya. Eeg, shalayna sumcad xumada wadayoo lahaa gabdhaha la kufsaday, hayoy waxbaa la dilay, waxbaa la kufsaday lahaa, maalinna durbaanka reerka tumaya tola ee reer hebelowle. Haddaad qaban kartaan oo ummadda ka qaban kartaan, ka qabta.
Maya, inaad In la qabto adigu maxaad ku falaysaa? In la qabto maxaad ku falaysaa?
Haddaysan qaban karin oo aysan ceshan karin, inaadeer cirka eeg, cirka isla aada. Maamulkiina yar eeg, inaad idinkaad inaad maamulkiina yar idinkoo is eryanaya ama Majarteeniya ula gala ama ma garanaysaa Idoorland ula gala ama cirka ula gala. Anigu Kabtan Ruush baa leeyahay, ummad aan isqaban karin, is ceshan karin, waxba ku darsan maayo. Waar anigu bannaankaasaan idinka mara, meeshaad doontaan la aada inaade. Hadalku waan
Waaba intaa anigu waaba intaa waxaan kaa rabaa, inaadeer, maamulkan cid kama xigtid, cid kama xigtid. Kan raba inuu Puntland u geeyo iyo kan raba Somaliland u geeyo inay kaa badsadaan baa suurtagal ah. Adigu maamulkan cid kama xigtid. Hadday Puntland geynayaan iyo hadday futadii hooyadood ku ururinayaan iyo hadday Talaabiib ka ururinayaan, war nin yahow, intaad dadaali kartay taankiyo, cid kuu haysataa ma jirtee. Ceeb iyo cay iyo canjarafayn baa lagu daba qaaday. Ninyow, halkaa intaad dhigto TikTok, geeskaa intaad ka gasho TikTok, nolosha iyo Soomaali weyn dhinac gal, Khaatumo iyo hooyadeed dhulka dhig, hore uga dhaqaaq. Intaa ma samayn kartid?
Intaa way igu ogtaa wallahi.
That's it. Waaba dhammaatayba. War waa dhammaatay.
Marka hawshooda iska walaaqday meesha doonaan leedahay waxaan. Anuu farahan uga qaadanaya.
Horta caawa habeenaad ka wacantiin anigu ma arag intaan idin arkayey. Waxaa muhiima horta ninkaa waxaad moodaa qabyaalad iyo maamulka iyo reernimo aad ugu weyn. Ninkaa odayga ee hadda hadlayay horta niyo cafiya saax baynu kala nahay. Maalinta waan kuu sheego anigu kulaawniyow meeshan aaladani joogis bay rabtaa. In adeer waxaa muhiima meel walba caqliga iyo maskaxda sidii wax u socdaan baa loola socdaa. Waniyo anigu anoo sidaada u duuliya.
Sida wax loola socdaa bal na bar, bal noo sheeg, bay noo sheeg bal.
Dee ninkii wuuba degaya, ka hadhin adeer, ka hadhin.
Dee ma in adeerka waaba iscafin anu maana isaga haysta.
Ha maya maya inagu inoo sheegaya. War anagu
Muxuu
Maana
na baraya.
sheegaya?
haysta dee.
War halow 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 halow.
Waxba sheegi maayo, halkaaga iska fadhin.
Miyay waalan tahay naagtani?
War anaaba lay barayaa inaadeer, aniga ibar, aniga sida loo jooga ibar, aniga ibar, anaaba ardayada.
Okay, maya, dhibba male. Anyway, macnaha in adeerka anigu waxaan ku idhi intaad adigu ku tiri hadda wax kale oo barashaa maaha.
Maya, hadda dhaqaaq isagu waxa weeye waa dhigay, Khaatumo wuu dhigay, dib ugu soo noqon maayo.
Wani ummadaada haa bes waa intaaba.
Ah, aniguna dhigay, xaggaynu ka bilownaa marka?
Anyway, adiguna Dhigtay oo qolkaagaasi qol Soomaaliyeed oo dhexdhexaada weeye. Aniguna awalba Soomaali baan ahaa oo ku dhex jiray. Haddana Somalilandta
Somalilander baad ahayd. Somalilander baad ahayd.
Maya, Soomaali baan ahaa, haddaan Somalilander noqday walaal.
Ha, bal iiga waran, bal xagga iiga waran oo itashkiili xagga Somalilandernimada.
Niyo horta jamhuuriyadda barakaysan waa salaamaya. Horta waa dad goba garaad kugu maalay, garaad soo dhawow.
Waaye.
Kuwa waxay ku leeyihin garaad noo ducee.
Ha, Imisaad bishii qaadataa?
Garaad noo ducee. Waxay haystaan miya talow?
Imisaad bishii qaadataa inaadeer?
Aniga Ma garaad dagaalkay haystaan, garaad aaladan iska dhex jooga.
Maya, imisaad qaadataa? Boos ma iga
Ma lacag bay walla iga tahay. Anigu qadiyadayda markaan fiiriye walaal maanta ee Soomaali meesha ay marayso, markii aan fiiriyey caqliga ka xoroowey reer waqooyi bari xaaladda ay ku jiraan.
Ha, na tashkiili walaal, na tashkiili.
Heedha caqliga ninkan dhiman maxaa wuxuu ku shaqeynaya?
Walaal, qofkii xanuunsanaya ha iska dego. Annagu caafimaad baa Ilaahay nagu soo dejiyey, caafimaad sareecadaan
Caafimaad xanuun caafimaad
Waa la soo wacay, waxaa la yidhi lacagta ha sheeginaa laleeyahay caqligaa.
Laba lacagta way sheeg.
Lacagta ha noo sheega, lacagta ha sheegin baa laleeyahay.
Oo idinku ama lacag wada raadsanaysaan hadda?
Oo maxaan u raadsan weyne? Maxaan u raadsan weyne?
Haa, lacagtaanu raadsanaynaa caqligaa.
Ala Dhulbaanta waxa u goyn hunguriga yahuud.
Lacagta, lacagta.
Lacagta, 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 lacagta waa qaadasho.
Gaajo yahay, gaaja tiine dad baktiyey oo dhintay oo gaajo ah oo ooyaya.
Yaa nacaayaya ma Hagar, hagar.
Hagar, hagar baa nacay.
Hagar naano, dadku waa kala shaqaysanayaan.
Walaal loo joogo joojin.
Isdeji.
Oo su'aal baa idin weydiinayaa.
Dhibatee, dhibatee, bal aamusa bal.
Caqliga.
Laysu joojin maayo, laysu joojin maayo.
Caqliga.
Adduunka gabdha horta caqligay inta ku sheegayaa.
Inaada su'aal baan ku weydiinaya.
Horta waxaa waabal mood bal aabbaha iyo caqliga xorowa cune.
Caqliga ka xoroowey ee koob bay soo yargalaaye. Inaadan waa soo ururinaya hagarowey waa idinka tegaya kelmaddaas aan soo ururiya inaadeer raallina iga ahow.
Ha soo ururiyo, ha soo ururiyo. Ya, ku soco.
Lacagta
Inaadeer horta Inaadeer warshaashada garaaco sheergareeyo horta inaadeer adigana waa kugu soo dhaweynayaa.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Haye, bal u sheeg dadkaaga inay laaf jaalantigaa yar maqarxiyaan.
Qaranka Haa, qaranka walaalayaal, gabadhan tiimka ducada ka mid tahay inoo sheergareeyo shaashadana garaaca. Midda labaad, qodob kale meesha yaalo, aniga dad badan baa ila jooga oo weliba khaatumadu ku weynayd. Gabadhii Buuhoodlaa ka mid ah, yarkii Xiin Finiin ee reer Hagar baa ka mid ah, iyana waxaan umaleeya inay Khaalid tahay. Dhammaan dadkii dee reer waqooyi bari midhba midh busaa u baacsanaya la dhahayaa waqooyi bari matiid iyo bannaanka uga bax. Waxaan garan waaya anigu waqooyi baridu ma cid bay miidhiyaan u soo magacowday gooni oo tiri afka waqooyi bari keliya labadaa saddexdaa qof ee dumara iyo labadaa wiil baa ku hadlaya. Dadkan reer waqooyi bariga ah ee qaybna la dhahaya waqooyi bari ma aha, qaybna laleeyahay dhalashay haysataa. Horta anigu caqliga ka xorowaytaan garan waaye waa taa kow. Horta annagu alxamdulilaah inaadeer dadna jecel oo gob ah oo nasab ah oo na soo dhoweeyey oo na karaameeyey oo madaxa na saartay. Waxa wallahi waxaan iska qoomameeyey ka hor wakhtigii iga lumay baan iska qoomameynayay ilaa maanta. War wakhtigii intaa leeg muxuu kaaga lumay? War ka daaya, war ilmaadeerayaal, war ehel baan nahay, war waxa weeye maalinba mid isku qarxi. Wax allaale nimayow dad isu indha buuxiya dadkani maaha. Nin walibana isagaa waqooyi barigii jeebka ku sitoo firdhiya usoo magacaabay, gabadh waliba iyadaa laandheeraa oo loo soo magacaabay. Ilmaadeerayaalow, anigu mid baan idinkaga tegayaa. Wanimayow, horta aniga dad tolkaya baa tihi, intiina aaminsan waqooyi barinimadan mid baan idinkula talinayaa. Wanimayahow, Dadku walaalow rag weliba ina ragad walaalow wuxuu ku dhaama male. Niman yahow ee tolnimada iyo dhalashada
Sii soco, ha soo noqon haddaad rabtid.
Dee inaad balmuud ii galile soo noqoshada adigu weydiin maayo, anigu furaysiin maysid.
Maya, dee muud muud inaadeer muud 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 muud.
Madaa furaysiinayaan ku soo
Ah, muud walaal, dadka waqooyi bari oo qol soo furta, qolkan waqooyi bari maahan, yaan la isku qarxin dadka, yaan la isku qarxin.
Haa.
Ku soco.
Ilma adeerayaal, waxaa muhiima war anigu dad tolkaya baa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaan ka jeclaa iyo meel iiga taageero badnayd iyo meel aan waxa weeye maamulka ugu horreeyey ee waxa weeye la yidhaahdo Khaatumo ee Nairobi Sayiic Cala Kalaab lagu dhisay, waxa weeye halkaasaan kala soo jaan qaaday anigu. Anyway, anyhow, walaalahayo, anugu mid baan idin leeyahay: bahashan aflagaadada ee qayaxan iyo qof kasta oo la dhahayo nama matishid iyo qofkii daaqad qabsadee gabadha iyo kii wiilaba qofkan kasoo daba qabsanaya, isqarxintan, laandheeranimadan, awoodahan dheeraadkaa, warin maadeerayaalow, meesha ha suurad xumayninina. Weliba dhallinyarada TikToka joogta, war maamulkan qof walba wuxuuba ku qurux badan yahay ku tanaadayaa wuxuu maamulkan ku tanaadayaa dhallinyaradanow, nin walowba meelahaagaa galo.
Warheede fiir qodob dheer qodob dheer may maqlaysaa? Maya, horta may maqlaysaa? Qodob dheer oo horta may maqlaysaa?
Ee inaade.
Meesha haddaabad ka tagtay adigu hore uga soco horta, waabad waqtiba ha iska gelin horta sidaad waqti ha iska gelin.
Waaye waaye Ma inaad waan qiiroonaya wuxuu dee waa ehele.
Warheede muud gala hagarmaanow, aan iswaraysanay walaal, dadka reer Khaatumow.
Wallaahi Labadiinu caawa waa dhibatanay ii sii
Reer waqooyioo muud gala walaalayaal, fiiri.
Annagu aan iswaraysanna, annaga idinka tegay.
Annaga iswaraysanayno idinka tegay.
Annaga walaal nasiib macal salaameeye reer waqooyi baryow.
Waxaan ku iri meeshan wixii aad ku doorato.
Laakiin de wacdi uma baahnin annaga, wacdi uma baahnin, laakiin de annaga ninkiis wacdiyaysa waa iswacdiyo, laakiin reer waqooyi bari wax wacdiyo uma baahnaa.
May, annaga iswacdiinayna, annaga wax isu sheegayna.
War annaga
Dadka yaa la isku qarxin, dadka yaa la isku qarxin caqliga.
Okay, caqligaa ma lay maqlaa? Okay, mud.
Ah. Waxaan ku iri meeshii inaadeer maadaama aad nooga horreysay ee nooga warbixiyo, maxaad ku raacday, maxaan meeshii yaalla, bal noo ileen meel madhan cidina ma raaci kartee, meesha maxaa yaalla, bal noo warbixi. Halo.
Ninka qalbiga jabay iska da isagaa sheegaysay.
Caqliga
Qalbigu suu ku jabi karaa?
Caqliga noo sidaa bahalka aanu iska dhaansanay.
Oo maxaad nooga dhaansanaysaa? Maadna soo raacdi.
Waa chance, chance weeye, chance no beer drop.
Caqliga muxuu ka waramaa dee gaajada buu xasuustay
Ii sii daa bahasha aan idinka dhaansano, 10 daqiiqan idinla joogay, 10-ka daqiiqa idinka dhaansano.
Wallaahi Maya, caqliga de ninkan caawa aanu amba bixin.
Waan ka tegayaa.
Hagar wiikaadi, caqliga ninkan caawa aanu amba bixin, may maqli?
Xagee ku amba bixisa?
Maya, halka qol dhulbahanta dhan joogaan wada joognay, waxaanu ku nidhi walaal waanu kuu ducaynaynaa, horay u soco. Dee inuu qolalkan kusoo noqdo iskuma baa noo ogey horta garaqool dheer oo soo bax.
Dee dad buu urursanayaa, dad buu urursanayaa uu sii kaxaysto.
Maya, maya.
Dee caqliguuba helay oo kaxaystay.
Maya, kumaanu Hadda ma caqligii buu helay marka?
Caqliga ka dhaansan.
Ii kaadi, ii kaadi, war hagarow, bal ii kaadi. Hadda caqligii buu naga helay miyaa? Wallahi kuwa kale wuu helay.
Caqliga miyaa? Aniga miyaa? Kuwiin miyaa?
Ii kaadi hadda.
Dad badan UK miyaa?
Waa soconaa, waa soconaa.
Dee ii kaadiya kelmadaan dhehe. Maya, ninkan caawa qolkii Darwiish halgamay buu yimid, dhulbahanto dhan waa joogeen intii dee koley dhulbahanto dhan ma odhan karo, dee dhulbahanta halkan qol ma wada iman karaa, laakiin dee 200 oo qof oo dhadhow baa joogay, inta kor saaran inta hoos joogtayba. Dee walaal ducaana baa kuugu darno, dhabarkaanu kaa dhirbaxanay, halkaa ka bax baanu ku nidhi. Gabdhaha reer gabdhahan dhulbahantay qadiyada doonaa baha wateene, nin lama challenge garayn karo, nin googaradahooda ma qabsan karo, nin ma maagi karo, nin biinna uma odhan karo, waa laba tabtaan gabdhehe. Waanu barbaryaynaa, waanu maslaxaynaa, iyagaanu baryaynaa, laakiin wiil yar baryi mayno.
Maxamed oo de haddaad caawa ma bixiseen, muxuu noogu wareegayaa? De naga rabaa leeyahay talan sidee.
Waanu aanba bixinay
Anuuta gabadhaas Fiiri, qolkan waa qol dhexdhexaad oo Soomaali weyn.
Garaad.
Dee tana
Ma aha qol waqooyi bari lagaga hadlo mid labaad.
Dee garaad horta ma ku aanba bixin. War bal garyaqaan ninka la garnaqsanaya, ninkaana garo haystay.
Tanaa siinayaa
Intii aan isku aragti iyo dad nahay anigu waa u imanaya.
Anaa garo haystay, hagarow ii kaadi, hagarow ii kaadi, anaa garo haystay. Garaad may maqli kelmaddaas?
Haa, maxaa Maxamed oo la isla qarxinaya inaadeer.
Muud baan kuu galay. Inaad yaro muud baan kuu gelay. Caawa ma ku aanba bixinay, dhabarka ma kaa dhirbaxanay, ma kugu
Dee halkanaanba ka sheegay, halkanaanba ka sheegay.
Haye, ma sheegtay?
Halkanaan ka sheego ku yidhi aniga tolkay waayaanba bixiyey, guulaysa inay igu dheheen. Caqliga ka xore intaa ma idhi mise ma dhihin?
Haa, maya, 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 guulaysuu yidhi, annagoo tabaabushaysanaynu noo yimid.
Kaa dhanaansanay, sug sug sug, anaa kaa dhanaansanay.
Waayahay, haddeerna adii caqligaanu idinku ognahay. Caqliga waan ixtiraamayaa, waana
Haa, kuwiin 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 casuuro nagu dar iyo UK iyo
Inaadan caqliga waan ixtiraamayaa, gabdhaha waan ixtiraamayaa, sharaf gabdhaha waan baryayaaba.
Walaal ha naga tegina, walaal meel ha naga aadina, walaal inoo jooga baan Laakiin deenaad qalis waa hadalkan, deenaad ragaro hadalkan ka bixiyay kan qona xirada.
Xoolaha wadataa naga taga caqliga. Waxba
Gabdhaha waa barbaryana, laakiin wiilasha inaad ninka hore u soconayo ducaan kugu darnay halkaa ka bax tootaliba. Qof la baryayaan jirin. Qof si kasta qofka haddii loola hadlo, qofku wuxuu doonaya in lala hadlo, la barbaryo, la masmaslaxo, la soo celceliyo, hadduuna soo noqon waayo la caacaayo. War waqooyi bari waa dowlad, qof afkiina ku dhiman mayso. Garaadda waynu ballannay, ballantaadii horey ugu soco.
War Maxamed, su'aal, Maxamed Darwiish, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkan hadda wuxuu lahaa talaa idin siinayaa, reer waqooyi baryow taladaa qaata. Maxay tahay taladana siinaya haddii loo haddaa fidi kala baxdeenba?
Ninka waa barinay, qabaanu isnidhi, si walba waanu la hadlay, wuuna diiday, annana waanu ambabixinay, halkaa aad baanu ku, laakiin cid inuu kaxaysta anaan isku ogeyn. Taa been buu ka sheegay, inuu cid kaxaysta iskumaan
War bal Maxamed Darwiishow, mahadle war garaad qodob dheero.
inaad sii daaya Laakiin bal markaas markaa sidaasaan isku ogeyn.
Inaad Garaad qodob dheer, anigu maalintan TikTok kugu arkay ilaa hadda danahaagaad u hadlaysa. Meelaad waqooyi bari iyo Puntland iyo Somaliland ku taageeraysana maan arkin. Nin qol soo furta, maalin Samaroon ka hadla, maalin Ciise ka hadla, maalinba meesha caleedu u baxdo usoo furtaad ahayd. Haddaad Somaliland ku biiraysana telefoonkaaga adaa leh. Haddaad diinta Islaamka ka baxayso Yuhuud gelaysana adaa leh. Haddaad Kiristan gelaysana adaa leh. Qofkii ku caayana uu kaa gardaran yahay. Qofkii inta kuu yimaada ku caaya inaad gardaraan u aqaana. War Soomaaliya maqal ma jiraa? War muxuu yidhi Muusow hebel wakaa? War waa laga gardaranyaa ninkaas. War haddaad rabtid isqaawi, haddaad rabtid diinta ka bax, masiixi noqo. Mid dhulba haddaaba Ardisababa joogay oo diinta ka baxay oo kiniisad haystay.
Ninkaas waa ninkii noogu lacagta badnaa. Anigu waxaan siin jiray.
Oo diinta orthodoxiska haystay. Siyaasiyiin SLM iyo SSDF ka mid ah ugu waaweyn oo madaxweynayaal Soomaaliya kasoo noqday baa diinta orthodox 81-dii qaatay oo daaha dabadiisa ku jiray oo la qarinaya oo si ayda Maraykanku qortay oo hadda qaarkood dhinteen. Inaadeer haddaad diinta ka baxaysid iyo haddaad qodob dheer ku jiraysid, inaadeer xor baa tahay. Anigana been ha iga samayso, kuma caayin hooyadaana ma caayin, aabbahaana ma caayin. Gabadhan in adeertaaya ee maradu dhexda ugu xidhan tahay ee reer miyiga ee caawa dhan anigay caayaysay, anigu iyada akhiraan ka xidhaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dayn. Naagta inta halkaa iigu timid aniga i cayday oo wax allaale waxay doontay ku hadashay oo af aflagaadaysay oo naag kale oo toob Hindiya sidato hebelow amiishtar wish ugu qoranta ishor dhigtay oo duuf loo sanqada ka hadlaysay. Labadaas naagood inaanan dayn karamaanna ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday maxkamad Maraykan inaan la tiigsado. Haddii bihidares lacag ururin lahayd, hadday soo celin lahaayeen, hadday caawin lahaayeen. Waxaa la sheegay in Etoobiya laga qaaday, inay carruur wadato, in UN-tu qaaday, inay halkaa joogto, inaysan shaqayn, inay full stamp qaadato. Marka qof full stamp qaata oon shaqayn oo af luqadda Ingiriiska aqoonin inuu intuu codo duuba yidhaahdo dagaalka gala hubbaan iibiyey, sharciga Maraykanka qodobo looga dhigaya jira. Maxkamad buu Maraykanku leeyahay, international law la yidhaahdo, oo dembi baaraha lagu qaado. Marka danay waa qurux badan yahay, UK baan caayayaa iyo aabbahaa was iyo hooyadaa was iyo waqooyi bari iyo shoolad aan shooladeeda ahayn bay garaacday. Anigu iyada wallaahi baanan dayn oo bilaahi baanan dayn oo tallaahi baanan dayn. Qodob dheerow, ballan Ilaahayna waxaan ku qaaday meel kastaan la galay inaan la galo. Codadkeedoo duubanna haddaan hayaa, faylna waa ka samaynaya. Qof kasta oo garanaya iyo qof kastay wax isku yihiin u dir. Aflagaadaday geysatay, gabdho la kufsaday ku digatay, idabdaraday sheegaysay, codadkeedoo dhan baan duubaya. Tilaabo kasta mar kastay qol soo furatana codkeedaan duubaya. Itoobiyadii lagu qaaday, go to back Africa, meeshii lagu qaaday lagu soo celinaya, maxabsi bay gelaysaa. Waxay aniga aabbahay iyo hooyaday iyo nasabadayda iyo wax walba ku cayda iyadoon i garanayn, cidaan ahay aqoon, meeshan taqaana aqoon, iyadaa sheegi doonta. Qodob dheer oo inaad waxba nagama dhexeeyaan, telefoonkaagana xor baa u tahay, laakiin gabadha iyo anigu dib dambe TikTok inay usoo gelin baan ballan kaa qaaday baan ku dhawaan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War ma sii daaya 10.
Horumarin dhibaan yar ku socday.
Bal dhiiba baash.
Agar ismila. Qaaday.
Maatiba. UK tikilar. UK to Paris miya nin ma kun fahmay wallahi.
Labada hablood ma kala garanayo inaa ma iyada batay adeer. Okay.
Ah, bismillahi rahmaani rahiim.
Isaaqo hadhow baynu isu soo qabsan doonaa dowladda.
Way saaran baa yimi.
Hadhow baynu.
Horta way war way salaamaya horta ilmahayaal. Horta baashu de marba meel bay ka dhacaysaa. Sida hadda waxay igu muuqdaana waxa weeye de furmi waaba bateenba. Horta de reer waqooyi bari waa dad ballaaran weeye, mucaarad iyo muxaafadna way yeelan karaan. Horgallana de waa jireen.
Garyaqaanow, inaad naag reer baadiyaa oo maalin walba inta qol soo furatay Cali Naaleeyo weeye, bihid Cumar Cali baanahay. Hadda Cumar Cali sharciga Maraykankaa kaa celiyey. Inta qol soo furato oo maalin walba dadka caydo oo aniga i caydo oo loo garab dhiibinayo, adigu hadal, adigu keer, 200 oo coday leedaa lay soo diray, iyadoo le waxaan gadayaa gala dagaalka, hub baan gaday, 37 baan gaday, kan baan gaday, keer baan gaday. This is Maraykan. Welcome, welcome to reality, welcome to reality. La soco gara.
Hay, horta markaa furiimida way iska bateen, dadkiina horgoladiina waa si waa bateen oo maalinba waxa weeye de qof cusub daaradka iyo meel ka badkudinaya, waana waxyaalaha iska kolley de dhibaatada weeye. Ummadda kale ma qabto horta, laakiin innaga aad iyo aad bayna ku badan tahay deegaankan reer waqooyi bari ahaan, dad de meelo kale ama reero kale isaga reeriyeysan oo qofku de qadiyadiisa iyo maamulkiisa ha duuliyo, hadduusan duulina dee waxa weeye muuda ka galo ama meelihiisa kaleba de ha ku mashquulo. Dad badan oo waxaa jira xitaa aan qadiyadda la dhacsanayn, laakiin dee danahooda iyo waxooda iska wata, social media aan imaan bahashan, laakiin la qabiileynayo anigu dee ilama muuqato. Haddeer nin halkan kolley waxaan maya uu degay Dr. Ruush, dee bahasha wuu qabiileynayay, bahashan kolley anima muuqato aniga. Dadka uu qabiilka u saarayena dee dhumaanta oo dhan baa waxa weeye horgallaa. Hadda gabdhihii u magacaabaya gabdho kaloo horgallaaba xitaa jiray laftigooda oo Dhulbahantaha kalaa ilaa adeerkiisa horgala. Marka haddii cid la qabanayo, isagu nin weyn ha soo qabto. Markuu nin weyn qabto waa kuwana la qabanaya, laakiin qof Maraykan jooga taleefonkiisa xor yahay, cidna wax kama qaban karto. Meeshuu doonu taageeraya, meeshuu doonu ka tuuraya. Intii markaa inoo is ogol oo maamulkooda iyo degaankooda ku qanacsan oo isla jaan qaada, isla jaan qaado. Laakiin dad ha la qabto. De Soomaaliya lama joogo, Laascaanood lama joogo. Laascaanood haddii la joogo ama Buhooda la joogo ama Xudun la joogo, waa la qabanaya qofkaas, tallaabana laga qaadaya. Laakiin qof Maraykan jooga maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karayo. Marka war lama waayo dad khaldan, lama waayo. Dadku waxay iska wada noqdeen wada hortaa bannaan. Qadiyadana markii hore ka dhamaahay. Anigu waxaan aqaanaa hadeer nin aan magaalo wada joogno.
Marka Garyaqaano, Maraykan mi laysku caayaa?
Way cayda taas iyadoo wada waa personal wey. Qof isagu caaya waa wax iska furan oo dad
Maraykan soo ma ogid in la yidhahdo freedom speech?
Maya, qofki qof isagu
Freedom speech macnaheedu ma hadde qofka inaad caydid.
Inaad labada qof iyagu iscaayaya oo dee sharci baa ka yaala. Marka qofna qof ma caayi karo. Anigu waxaan ka hadlaya qofkii qadiyadan ka hadlaya, ta shaksiga kama hadlayo. Dadka de shaksiyaadku inta hadda waa isku wada dhacaan, laakiin qadiyadda guud baan ka hadlaya oo ah de qofku xor buu yahay meeshuu taageerayo. Marka waxbana lagama qaban karayo dadka.
Garyaqaano, war kuu sheegay inaad inaad isug bal isug kelmateyn baa odhanaya.
Horta
Garyaqaano, may maqlaysaa inaad?
Maxaa
Ninkan aad kusoo halqabsataad leedahay nin weyn hala qabto, nin weyn dadkii la dagaalamay annagu ahaa. Fiiri, annagu ahaa, adigu namaad diran, shidaalla nugumaad shuban, lacagna namaad siinin. Markaanu qolalka kasoo furanaynay, markaanu caayaynay, markaanu nasabiyadiisa iyo aabbihiis iyo ehelkiisa meel uu isugu keenayey, markuu meegaga u qaadanayay, meegaga isaga iyo kabtan ay meegaga wada qaadanayeen, ama aniga asagu habeen horadana isugu kaayo dambaysay aanu isjiidanaynay, adiga credit kaamaanu raadinaynin, waxaanu qabsanaynay waa isagu ahaa. Horta taas dhab dheh. Idinku isma qabataan. Gabdhahan aad ka sheekaynayso, it is not new, wax hadda bilaabmay. Anigu gabdhaha Dhulbahante inaan dabagalo ma jecli, laakiin wallaahi haddaan dabagalo oo waxaan ogahay aan sheego in maryo dhiiga lala kala furanayo. Waryaa, ilaa Laasacaanood baa lacaga la isugu diray dad in la qaarajiyo. Rag baad lacag ay u direen ilaa Laascaanood in la qaarajiyo oo nafta laga qabto. Station baa la galay, xabsi baa la isla galay oo dad ay lacag u direen, ay ugu direen in la hebel iyo hebel la xidhxidho oo xabsi la dhigay.
Arrintoodu garaadaday gaadhay niyow.
Ma maqlaysaa caqligay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxa ku soo kicinaya, garyaqaanow, waa qabiil weeye waxa ku soo kicinaya. Fiiri, qabiil weeye wax ku soo kicinaya. Dhulbahantana waxay meel u gaari waayeen waa qabiil. Sida aad gabdhaha u protect garaynayso ayaanu nin weyna u protect garaynaynaa. Wariyaa, taleefankiisu wataa, Maraykan buu joogaa, kor buu u kaaji karayaa, wax alla wuxuu doono ayuu ka hadli karayaa nin weyn, cid qaban kartaana ma jirto.